Ka kale caawa haddii nin kale u hoydo ka warran baan ku idhi, ma gamaysaa baan ku idhi adigu? Dabeedna wuxuu igu yidhi maya. Waxaan ku idhi sidaasaa Ilaahay iyada ku waajibiyeyoo aad guri kale u hoyanaysaa. Markaasa weli waxaad la yaaban tahay iyadoon waxba kugu samayn oo meel yaro baxday inay qaldan tahay. Oo maxaan sameeyaa buuhi. Waxaan ku idhi qaladkoo dhan adigaa leh, intay gabadh kale ama reer kale ama kuwoodii ama reero kale saaxiibiin u tegi layde cid naqaska ka soo gurta u doonan lahayd, ila ciday u sheekaysay doonaysaa oo xanuunka la qaybsatay u baahantay gabadhani. Adigu la qaybsa baan ku idhi xanuunka. Oo maxaan sameeyaa? Dee soo dhiibtay Caaisha gurigeedii loogu keenay, saxaabaa la fadhiday. Caaisha way isqaban kari weyday, way ku dhufatay, xeedhada oo kala jabtay. Raashinkiiba rasuulku soo ururiyey calayhi salaatu wasalaam waa la iska cunay, xeedhadii bedka qabtayna waa lagu cunay. Muxuu ku yidhi? Khaarat ummukum, hooyadin way yaro kacday buu yidhi. Maaha in lagu ceebsado, waa shay ay xaq u leeyihiin dumarku. Xaqiiqadooduna waxa ugu dambeeyaana waa laba arrimoodun. Markay khiiradu dhacdo iyagu ma sii foga, waa ifur.
إذا ما كنت ذا قلب قنوع فأنت ومالك الدنيا سواء.
Masayrka ama hinaasaha waa laba. Luqa alcarabi waa khiira, khiira weeye. Waayo nabigu alayh salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay anigu waan ka qiiro badanahay qofkaa hebel, Ilaahayna waa iga qiiro badan yahay. Markii ummahaatulmuminiin mid ka midii ay kacday ee xeedhada dhirbaxada u dhiibtayna waa wada garanaysaa maan filayaa. Xeedho udgoon bay Zaynab soo dhiibtay, Caaisha gurigeedii loogu keenay, saxaabaa la fadhiday. Caaisha way isqaban kari weyday, way ku dhufatay, xeedhada oo kala jabtay. Raashinkiiba rasuulku soo ururiyey calayhi salaatu wasalaam waa la iska cunay, xeedhadii bedka qabtayna waa lagu cunay. Muxuu ku yidhi? Khaarat ummukum, hooyadin way yaro kacday buu yidhi. Maaha in lagu ceebsado, waa shay ay xaq u leeyihiin dumarku. Xaqiiqadooduna waxa ugu dambeeyaana waa laba arrimoodun. Markay khiiradu dhacdo iyagu ma sii foga, waa ifur ama gabadha fur, labadaba reeraa dumaya. Labada reer ba in la badbaadiyana waa muhiim, laakiin maxaa lagu badbaadinaya? Ka war haddaad ku tidhaahdo Ilaahay baa noo baneeye, hor naga tag, Ilahay baa noo baneeyo waanu guursanaynaaye ordoo naga tag. Dee adiguna kanaa dumisay, markaa iyadii baad qalbigeedii dumisay. Qadarku wuxuu u baahan yahay in qadarka la tacsiyeeyu u baahan yahay. Marka qof dhintaba waa qadar Ilahay, soo maaha? Haddana reerka waynu tacsiyeynaa. Gabadhan qadar baa ku dhacay, waa lala guursaday baa laga yaabaa, way kacday. Haddaad ku tidhahda gidaarka madaxa ku dhufo, aniga Ilaahay bay baneeye, waxaad ugu tala gashay markaa inaad baabi'isa reerka. Waa in la dhayo. Waxaan idhahdaa Soomaalidu waxay taqaanaa nabarka muuqda sida loo dhayo, laakiin nabarka qalbiga sida loo dhayo way ku adagtay. Waxay xaq u leedahay sidaa rasuulku u dhayay calayhi salaatu wasalaam in loo dhayo. Tusaale ahaan, tusaale kooban siinaya. Nin baa maalin maalmaha ka mid yimi, wuxuu igu yidhi xaaskaygii baan la guursaday. Markaan la guursaday ila hadli mayso, ima maagayso, cid kale ma maagayso, dhib ma laha. Waayo Soomaalidu runtii noocyada masayrka, hinaasaha ragga qura iska leh, masayrkana dumarka iska leh. Innaga luqadeenna marka lagu cabiro, hinaasuhu shaki buu badan yahay, masayrkuna xaqiiquu badan yahay. Dumarka tooda xaqiiq ku dhisantay inta badan, laakiin ninka waxaa laga yaaba inta badan shaki ku dhisan yahay. Waxbaa laga yaaba inuu jiraan, laakiin inuu shaki ku dhisnaado laga yaaba. Waa sababta keentay inuu ka raggu ka khatarsan yahay ka dumarka. Gabadha haddii arrinkeedu ahaa ifur ama gabadha fur, ninka kiisu waa dil ama waa dalaaq, waxba kama dhexeeyaan. Inuu wax dilo iyo inuu wax furo, xal kaleba garan maayo. Markaa saa aawadeed ba waxa la ka raggaa khatarsan, laakiin Soomaalidu waxay taqaanaa marka dumarka kaasumay ka sheekaystaan, laakiin ka ragga haddii laga sheekeeyo way yaabi lahaayeen. Qofkii markaa ma oga gabadhan waxaa laga yaabaa waa saddex nooc bay u badiyaan markay ururiyaan. Waxaan gabadhi nafteedu quray ku masayrtaa, waana ka ugu khatarsan. Gabadhaas waxaa laga yaabaa inay nafteeda cunto oo ay tidhaahdo sababta maxay sababtaasi u dhacday, maxay u dhacday, maxay u dhacday inta badan. Ama haddii adkaarta iyo qur'aanka iyo isdejiso, ninkuna dejiyo, waxaa laga yaabaa inay badbaado. Haddii kale inay waalataa suurtagala. Waa nooca ugu khatarsan, waana very rare, waa yar yahay. Nooca labaad, ninkaa laga yaabaa inay kalarka un iska laalaadiso, gabadha lama hadli mayso, ninkunbay leedahay ifur ama ku qaylinaysaa ama wax lamida, iyana way sahlan tahay.
Waxaa laga rabaa ninku inuu dawada dhayo, qalbiga dhayo, ila isagaa dumiyey inuu dhayo. Ka saddexaad waa ta ugu sahlanoo gabadha lala qabay bay maagtaa. Waa la yaro kala durkiya un baa la yidhi, dee isma gaadhayaan, waxaa la yidhahdaa iska daa. Waa ta ugu sahlan baa la yidhahdaa. Laakiin innagu waxaynu u naqaanaa ta ugu khatarsani ta gabadha maagta inuu naqaanaa. Laakiin cilmigaa markii la daraaseeyey, gabadha ugu fariidsani waa gabadha gabadha kala maagta bay yidhahdeen. Marka waa daraasad la ururiyey oo runtii dee in badan laga shaqey, waddamo badan oo kala duwanna laga soo ururiyey. Waxaynu leenahay ninkaasi wuxuu igu yidhi gabadhii ila hadli mayso, gabadhii maagi mayso, dhibaato iguma hayso, laakiin hal dhibaataan ku hayaa. Waa maxay? Subax bay guriga ka baxaysaa, fiidka imanaysaa buuri. Ninkiiba wuxuu haystaa gabadhii inay khalaas noqotay, suuraaf bay noqotay, laakiin dhibaatada haysta isagu warma hayo. Ma saas ahaa? Runtii qofka markaad doonayso inaad daweyso, kiniin qadhaadh baa la siiyaa, soo ma? Kiniinku waa qadhaadh. Qofkan markaad doonayso inaad daweyso, arrin adag waa inaad u sheegto. Waxaan ku idhi, caawa labadii guri kee baa tahay? Wuxuu idhi, kaas baan ahay. Ka warran ka kale caawa haddii nin kale u hoydo, ka warran baan ku idhi, ma gamaysaa baan ku idhi adigu? Dabeedna wuxuu igu yidhi maya. Waxaan ku idhi sidaasaa Ilaahay iyada ku waajibiyeyoo aad guri kale u hoyanaysaa. Markaasa weli waxaad la yaaban tahay iyadoon waxba kugu samayn oo meel yaro baxday inay qaldan tahay. Oo maxaan sameeyaa buuhi. Waxaan ku uhi qaladkoo dhan adigaa leh, intay gabadh kale ama reer kale ama kuwoodii ama reero kale saaxiibiin u tegi layde, cid la naqaska ka soo gurta u doonan lahayd, ila ciday u sheekaysay doonaysaa oo xanuunka la qaybsatay u baahantahay gabadhani. Adigu la qaybsa baan ku uhi xanuunka. Oo maxaan sameeyaa? Dee sooma ooyeysa baan, gabadhaadu ooyeysaa baan ku miyaad haysaa guriga markaad ka baxdo, miyaad og tahay baan ku ina ooydo, oo markaad guriga timaaddo una intay ilmada iska biiso weliba adeeg soo dhawayso? Wuu yaabay. Maxaan yeelaa buu. La ooy baan ku adigu iyada la oy, ilaa adaa ka oohiye, la oy. Markaad la oydo bal waxaad tijaabisaa intay ku dawowdo. Waxaynu dhahaynaa ma nabarkii qalbigaynu dhahaynaa, maaha kii dusha ee Soomaalidu taqaanay. Ninkii waa yahay bu 2 wiig markuu maqnaa baanu kulannay. Wuxuu igu yidhi maalintii baa ugu dambaysay guriga ka baxdo, gabadheedu guriga bay ii joogtaa, qofka wacanina ma jiro. Marka arrintaasi waa in la dareemo waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala waajibiyey, dawadiisana waa in la doono weeye. Marka te ragga ayaa ugu daran saynu tilmaannay, iyaduna waxay u baahan tahay lamaanihiisu inuu qanciyo. Waxaa la mida bay idhaahdeen gabadha aan nin gabadh lala qabine masayrtaa, gabadha iyadoon gabadh lala qabin masayrtaa waxay la mid tahay nin masayray. Wax lagu qanciyo lama garanayo. Maantaba ugu dhaaranayna, wallahi ma qaba gabadhna, wallahi wallun baa ka dhamaanaya, wax alla wuxuu ku qanciyana ma garanayo. Marka waxay idhahdeen ninka hinaasihiisa iyo masayrka gabadha aan lala qabin baa isku dhow, waayo labaduba waa shaki. Marka maxaa la doonayaa? Ninkuna inuu gabadhiisaa masayrtay aanu odhanin waad suwaalaysaa, inuu qanciyo, gabadhuna ninkeeda inay qanciso oo ay ku dadaasho inay tidhaahdo walaal waa caynkaas, waxba ma jiraan, dhibaata ma jirto, oo ay ku dadaasho. Laakiin xilyadan dambe markuu ninku isagoo shakisan qaadna cuno, halis waxaa inuu qanciba waayaba, waayo waa nin waalan de, waxbaa ka dhiman. Marka arrinkaasina waxanu leenahay Ilahay inooga badbaadiyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa in shayga arrinkoo dhimi ka aasaasmaya waxa weeyaan waalidku inuu carruurta ku tarbiyeeyo tarbiyo wanaagsan oo uu la saaxiib yahay, oo inantiisa inanta guriga joogtaa inta aan la guursan inay noqoto marwo aan waxba ka dhinayn, inay noqoto gabadh gurigu wuxuu u baahay oo dhan garanaysa, waayo waxay la saaxiib tahay hooyadeed, waxay la saaxiib tahay aabbaheed. Waa arrin very difficult ah inay inantu aabbaheed la sir noqoto. Hadduuse isagu la sir noqdo way la noqonaysaa, inantaa ka dhow inanka. Waa inuu inanku noqdo mid hooyada iyo aabbadaba la saaxiiba oo la tashada. Inantu ninka guursanaya hadday hooyada iyo aabbaa kala tashan weydo oy la saaxiib noqon weydo, waxaa la talin doontaa inan yaroo aan caqli ku dhaamin. Dabeetana waxaa guursan doona inan yaroon isaguna caqli ku dhaamin. Dabeedna intay 6 bilood ay joogaan bay soo kala yaaci. Laakiin haddaad adigu la taliyaha koowaad guriga ka noqoto, aabba iyo hooyaba, reerkaas wuxuu noqon doonaa reer wanaagsan oo dhisnaada. Markay isguursadaanna taladii wanaagsaneed yaan lagala hadhin. Halkaasay wax ka khaldan yihiin, toosi. Intaasay ka khaldan, toosi. Marka waa inaynu wax la beero waxa ugu wanaagsan reero. Reerihii waa inaynu reer wanaagsan ka dhigno, qoys xasiloon, dhibaatooyinka duminayana Waa inaynu gaadh ka hayno. Ilahayna subxana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa bifadlihi wa karamihi wa manih inuu reeraha inoo wanaajiyo, inuu hooyooyinka inoo wanaajiyo, xaasaska inuu inoo wanaajiyo.